Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeenii 16aad, Axkaam lqur'aani wa tajwiidi. Barnaamijkeenan 16aad waxaynu ku qeexi doonaa sifaadka carabiga ah ee 11 sifo ka kooban. Qeyb kamid a ayaan kusoo qaadan doonaa. Hore aan usoo sheegnay, waxay ka koobnaayeen alidhaar walidqaam waliqlaab walikfaa waltafkiim waltarqiiq walmad walqasri walsakt walxaraka wasukun. 11kaasay ka koobnaayeen. Casharkeena ugu dambeeyey ee 15aad waxaynu ku qeexnay oo ku kala dhigdhignay farqiga udhexeeya xuruufta wadaagsada makrajka iyo sifada. Xuruuftu markay makrajka wadaagsadaan, sifadaa lagu soocaa. Markay sifada wadaagsadaan, makrajka lagu kala soocaa. Sidoo kale sifaatku inay uqaybsamayaan qawiya iyo daciifa. Sidoo kale xuruuf hijaa'iga khamsa aqsaam inay noqdaan: qawiya, daciifa, qawiya aqwa, daciifa adcaf, mutawasita, ilaa shantaa qaybood. Barnaamijka sifaadka aan uga hadalnay aan kusoo duuduubnay 12 qaybood. Barnaamijkeeni 15aad intaas ayaan kusoo qeexnay. Barnaamijkeena Axkaam lqur'aani wa tajwiidi qeybta 16aad waxaynu ku qeexi doonaa sifaat alcarabiya. Dhowr jaanib baan fiirin doonaa insha Allah. Annuun sakina maxay tahay? Ma huwa tanwiin? Ma alfarqu bayna atanwiin wa nuun sakina? Axkaamu nuun sakina wa tanwiin marka la fiiriyo 28ka xaraf, nuunta saakina iyo tanwiinta axkaamtooda waa meeqa marka loo fiiriyo 28ka xaraf ee xuruufu hijaayiga, oo aan dhihi doono waa alidhaar walidqaam waliqlaab walikfaa. Sidoo kale idhaar ayaan waxaan ufiirin doonaa min janib luqa, min janib istilaax, min janibi xuruuf, min janibi cadadi xuruuf, min janibi jamciha, min janib alcila, min janibi maxal itifaaq, min janib maxal ikhtilaaf, min janib inqisaam, min janib suwar, min janib tasmiya. Ilaa 10 jaanib baan ka fiirin doonaa idhaarkana. Barnaamijkeena Axkaam lqur'aan wa tajwiidi qaybta 16aad intaa ayaa kusoo koobi doonaa. Su-aasha koowaad, maxaa la yihahdaa nuun saakina ah? Nuun saakina waxaa la yihahdaa waa xaraf oo qaas ah oo kamid a xuruuf lhijaa'i 29, xuruufta xuruuf hijaa'iga alifaxmalaha 29ka xaraf ah. Saakina maxaa laga wadaa? Saakina waxaa laga wadaa wax xaraka ah malahan, alcariya can alxaraka. Xaggee bay kusugnaataa? Waxay kusugnaataa baa la yidhi fi lafdi walkhati walwasli walwakfi wa fi lasmaa walafcaal walxuruuf, watakunu mutawasita wa mutadarifa. Sagaalkaa mawdac bay kusugnaataa. Lafdi ahaan bay sugnaataa oo waa lagu dhawaaqaa. Xagga qoraalkay sugnaataa khad ahaan. Wasli, kelimada marka la xariirinayay sugnaataa. Waqaf, haddii kelimada lagu istaago waa sugnaataa. Asmaaday kusugnaataa, afcaashay kusugnaataa, xuruuftay kusugnaataa, dhexday kusugnaataa, darafkay kusugnaataa, inta way kusugnaataa. Tanwiin maxaa la yihahdaa? Tanwiin ayada waxaa la yihahdaa nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan wa waslan watufaariqu khadan wawakfan baa la yihahdaa. Waa nuun reeban, zaa-idna ah, ismiga aakhirkiisay gashaa, dhawaq ahaan bay gashaa, xagga dhawaqa iyo xagga xiriirka marka kelimada la xiriiriyo, laakiin qoraal ahaan lama qoro. Haddii kelimada lagu istaagana way faaruqdaa. Marka waktiga ma sugnaanayso, khad ahaanna ma sugnaato, lama qoro tanweynta. Ma alfarqu bayna nuuni sakina wa tanwiin? Waxa oo kala farqiga nuunta saakinada iyo tanweynta, waxa oo kala farqiga ilaa shan farqi baan sheegaynaa. Awalan, nuunta saakinada waxay noqotaa asliya, asliyay noqotaa. Nuunta saakinada waxay noqotaa asliya, macnaha kelimada asalkeeda gashaa, ancamta oo kale. Zaaidana waa noqotaa sida fanfalaqa.
Tanwiintu laakiin ma noqoto ilaa zaaid mooye. Thaniyan, nuuntu waxay kusugnaataa lafdiga khadka, tanwiintu laakin waxay kusugnaataa lafdiga khadka kuma sugnaato. Thaniyan, waxaan nidhi nuuntu waxay kusugnaataa lafdiga dhawaqa iyo khadka labadaba, laakin tanwiintu khadka kuma sugnaato, lafdigay kusugnaataa. Dhawaq ahaan waa ku dhawaaqi kartaa, laakin qoraal ahaan lama qoro tanwiinta. Thalithan, nuunta waxay kusugnaataa wasli waqaf. Mar kelimada la xiriirinayo waa sugnaataa, waqafkana waa kusugnaataa mar kelimada lagu istaago, laakin tanwiintu wasliga basay sugnaataa mar kelimada la xiriirinayo, laakin waqafka ma sugnaato. Waqafka waxaa la yidhi shayga marka la tanweyniyo hadduu godan yahay ama hoos dhigan yahay tanweynta waa la xadfaa, hadduu kor dhigan yahay tanweynta alif baa loo gediyaa, ilaa ha utaaniis inuu yahay mooye shaygu ta'dii. Oo waxaa la yidhahdaa iyada tanweynta mar walba waaba la xadfaaba saddexda xaalaba, hoos dhiga, kordhiga, godowga intaba. Raabican, nuuntu waxay ahaataa asmaada, afcaasha intaba way dhacdaa, tanweyntu laakin waxaa asmaa ahayn ma dhacdo. Khaamisan, nuunta kelimada dhex bartankeedana way dhacdaa, aakhirkeedana way dhacdaa, laakin tanweyntu aakhirka kelimada maana meel kale ma dhacdo. Waxaa la yihi marka nuunta saakinada iyo tanweynta markay xuruuf hijaayiga 28-ka xarafa la kulmaan afar xukun bay qaataan: idhaar, idqaam, iqlaab, ikfaa bay qaataan. Waxaan ku horumarin doonaa idhaarka. 10 jaanib baan ka fiirin doonaa, 10 su-aaladood baan iska weydiin doonaa maana. Min janib luqa, maxaa lagu yidhahdaa luqada idhaarka? Albayaan walitax. Silaaxa maxaa lagu yidhahdaa? Ikhraaju alxarfi almudhari min makhrajihi min gayri guna kamila. Xarafkii oo mudharka ahaa oo laga soo saaro makhrajkiisii ayadoon la quneyneyn, wax quna oo dhamaystiran aysa jirin. Min janibi xuruufihi, meeqa way xuruuftiisu? Cadad xuruufi waa sita: alhamza walha walcayn walxa walgayn walkha. Maxaa lagu jamciyaa? Min janibi jamciha wey fi kalimaati nisfi alakhiri min albeyt alaati: man istazaada faqul ya zaidan nadaru in gaaba cani xabiibi hamani khabaru. Man istazaada faqul ya zaidan nadaru. Qofka rabaa cilmi raadisa oo inuu wax kororsada rabaa, qofkaasow faqul waxaad tidahdaa, man istazaada faqul dheh yaa zaaida nadaru, midkan fiiradiisu ay dheeraadka tahayow, in qaaba canii xabiibi hamani khabaru, xabiibkayga hadduu iga tago hamani khabaru, warkiisu aad buu ii murginayaa. Marka waxaa la yidhi xaraf oo xuruuftan lixda ah hadday nuunta saakinada ahaa daba dhacaan, nuunta saakinada ama kelimay dhacaysa ama laba kelimo, laakin tanweyntu laba kelima maana wax kala ma dhacdo, waxaa waajibaya baa layihi idhaar. Marka waa min janib alxukmi, xukumka marka la fiiriyo xuruuftan xuruuf xalqiga marka la helo nuunta iyo tanweyntana ay ka daba dhacaan, xukumku muxuu noqonaya? Wujuub lidhaar. Idhaarkaas maxaa lagu magacaabaa? Idhaar xalqiya. Maxaa lagu magacaabay idhaar? Waxaa lagu magacaabay liduhuuri nuuni saakina watanweyn. Xalqina waxaa lagu magacaabay likhuruuji xuruuf lidhaari min alxalq, xuruuf idhaarka oo kasoo baxay dhunta. Min janib alcila, cilatu idhaar, makrajka nuunta iyo tanweynta iyo makrajka xuruufu xalqiga waa kala fog yihiin. Nuunta iyo tanweyntu daraf bay kasoo baxaan, laakiin xuruuf xalqigu aqsal xalqi bay kasoo baxaan, xalqi bay kasoo baxaan dhun. Marka dhuntii iyo darafkii kaasay kala dheeri wey. Saa daraadeed baa marka idhaarka keentay, wax isku dhow maahan oo la isku dhex qarin karo. Maxaa loo itifaaq oo culamadu macnaa quraada isku waafaqsan yihin? Waa hamzada iyo hada iyo caynka iyo xaa. Maxaa loo ikhtilaafka? Waa hayn iyo kha. Abu Jacfar waa ikfeeyaa baa layihi, ilatu ikfeheedana wuxuu ka dhigay labada xaraf oo aqsa lisaanka oo qaafka iyo kaafka bay u dhow yihiin buu leeyahay. Kuwaasna xuruuf ikfaa bay ahaayeen, soo maha? Xuruufta 15-ka ikfay ku jireen. Min janib alinqisaam, idhaar xalqiya, idhaar mudlaqa, idhaar shafawiya, idhaar qamariya, afartaa idhaar baa loo qaybiyaa. Idhaarka xalqiga waa midkaan gudaha uga jirno oo lixdaa xuruuf xalqiga qaata, kaasaa la yahay idhaar xalqiya oo maanta aan sharxaynayba hadda.
Idhaar mutlaqana shan kelimaaba la helay, wax qur-aanka shaneeya lama helin. Idhaar mutlaqa waa dunya iyo qinwaan iyo sinwaan iyo bunyaan baa la yihahdaa. Shanta kelima la helay. Idhaar shafawiyana miimka saakinada haddii ba daba dhacdo waxaa la yihahdaa waa ikfa. Tarmihim bixijaara, haddii miim kala daba dhacdana waa idqaam. Walakum ma kasab dhacdo waa 26-ka xaraf oo kasoo hartay waa idhaar. Idhaarkaas idhaar shafawiya la yihahda. Idhaar kamariyana waxaa ku baran doontaa laamka xuruufta 14 xaraf oo ibqi xajaka wakaf caqiima hadday kadib maraan idhaarkeeda idhaar kamariya la yihahdaa. Idhaarka marka afartaa qaybood weeye. Xaqiiqatul idhaar oo jaanib laga fiirinaya jira. Jaanibkaas oo xaqiiqatul idhaarka markaa fiirino waxaa la nuunta saakinaya tanweynta adoon sakteen nutqi waadixa aan qurno kaamila aan lahayn waana ku hadashaa. Min jaanib suwar marka la fiiriyo waa 18 suuro. 18-kaas suuro saddexda lix lagu dhufanaya. Maxaa yeele xarfu idhaarku wuxuu dhacaa baa la nuun saakinaha gadaasheeda dhacaa fi kelima aw fi kelimatayn. Tanweynta oo kale laa yakun ila fi kelimatayn. Saas daraadeed marka saddex hadda saddex suura ku haysataa, sababta nuuntii saakinada ahayd oo kelimo ku sugan ama laba kelimo iyo tanweyntii oo fi kelimatayna, saddex suura soo maa. Saddexdaas suura xuruuf xalqiga meeqa ahaayeen? Lix xaraf. Lixdii xaraf ku dhufo, xaasilku wuxuu noqonayaa 18 buu noqonaya. Amtiladii baa ku dhiman. Min khayrin kitaabun anzalnaahu waasicun caliim, min cilmin, min xasaratin, in anta, yanawna, yanciqu, watanxituuna, wahaluma jar. Barnaamijkeena axkaam alqur'aani wa tajwiidihi qeybta 16aad halka ayaan kusoo gabagabeynay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.